Sidaasuu dastuurkaasi ku yahay dhaqangal, ninkii diidan iyo ninkii ogolba, ama ree Maakhir ahow, ama ree SSC Khaatumadii hore ahow, ama ree Waqooyi Bari ahow, imikadan la taagan yahay now waa ansax weeye. Baarlamaanka 83da xubnood ee matala waxa weeye Sool iyo Sanaag ama Tog Dheer, waa dastuurkii waxa weeye lagu kala hagi lahaa ee dowladdu ku shaqayn lahayd. Ama waa maqnaa dheh ama waan joogay dheh. Hadda maalinkii la qoraya anigu qurbahan joogaa, online baa lagu codeynayay. Magac markii magac loo bixinayay baa maamulka kamana qaybna kama noqon oo fursaddaas way dhaaftay, jaaniska ma helin.
Codeeyey. Ana dadka codeeyey baan ku jiray.
Bal ka waran haddaa idhaaho, bal ka waran haddaa idhaaho SSC Darwiish laan baa rabaye, Waqooyi Bari wax la yidhaaha maba aaminsaniba, waa keligey. Ummadda inta kale way ogosha. Maxaa bedeli karaa dee? Caawi iyo berri haddaan qayliyo ma aaminsani, ma aaminsani, ma aaminsani saa u leeyahay, marka dambe fad ama ha fadin waa lagu fadsiin dee, waa liqaya, waa ku khasbana.
Maya garad, midda isweydiinta u baahan waxay tahay ninkan Cabdirashiid iyo Firdhiye uu siyaasadooda wuu diiday, garanay. Jamaal uu siyaasadiisa taageersanaa, goortii Jamaal mucaarad noqday oo waxa weeye lagaga guulaystay kursiga, sababtuu doontii Jamaal looga degay tan Cabdirashiid.
Ii kaadi marka, ii kaadi, meeshaan u socday waa tan. Haddaba xaaji waa ku siinayaaba inaad adaa qaadanaybe. Gooja Caddo waxaa tidhi madaxweyne Firdhiye iyo waxaan diidanahay abwaanka. Ma diidanid, waa beentaa. Waxaad diidan tahay waa dowladnimadan la dhammaystiray, reer SSC Khaatumo iyo reer Maakhir oo laysku daray oo Waqooyi Bari noqday. Dowladda rasmiga ah deegaankani uu yeeshay baad diidan tahay inaadeer, ee mina dhashay, ee calankan kan imika waxa weeye halkan inoo saaran. Sug, calankaa soo saaray, ikaadi, ikaadi. Calankanaad diidan tahay inaadeer, oo kaa liq inaadeer. Deegaanka waxa weeyaan ka gees ka gees calankana ka babanaya, kanaa diidan tahay iyo dowladnimada rasmiga ahee midho dhashay ee la aqoonsaday, caalamkuna la shaqeynayo, United Nations, IGAD, African Union, Carab, dowladda federaalka Soomaaliya, isteedyada maanta Xamar fadhiya, wasiirka arrimaha gudaha jooga, deegaan ahaana Sanaa ka soo jeeda, Maakhir ka soo jeeda, nagu matalaya. Taasaa diidan tahay inaadeer. Say ku dhici kadhaa baad leedahay, say ku dhici kadhaa de way dhacday, maxaad ka qaban kartaa inaadeer?
Okay, waxaad
Anna maxaan ka qaban karaa?
Okay. Anigu qodob baan ku watay ninkan Jamaal la yiraahdo. Waan idiin sheegayaa. Waana qodob yar oo kooban. Jamaal waa siyaasi weyn.
Goja Caddow, qodobkaad intaadan Jamaal qodobka aadan dhex gelin, may intaadan dhex gelin Jamaal, may erey baa hal su'aalaan kugu dhex darsanay adaa wata inaadeer.
Ii kaadi.
Jamaal muxuu u tartamayey?
Jagada madaxweynenimo u tartamay ee deegaanka.
Oo ah Oo ah
Deegaanka. Sool Sanaag iyo Cayn.
Dee deegaanka maxaa ka wadaa?
Dee deegaanka la degan yahay, Warsangeli baan degan yahay.
Dowladdu u tartamayay maxaa la dhihi jiray?
Wuxuu u tartamayay dadkan inay dowladda yeeshaan, dowladana yeeshaan dalkan.
May ii kaad inaadeer, dowladdu u tartamay maxay ahayd?
Dee taasuu tartamayay.
May magaceeda sheeg dee.
Eg dhegeyso. Dhegeyso.
May magaceeda ii sheeg. May ii kaad inaadeer.
Dhegeyso dee horta.
May ii kaad.
Wuxuu doonaa ha u tartamo, nin deegaanka ka soo baxo macquula unbuu ahaan lahaa.
May horta, maya su'aasha iiga maya inaadeer, horta day aynu wada doodaynaa.
Oo dadka isu keena.
Maya inaadeer, waynu wada doodaynaa. Eeg, Jamaal wuu tartamaya, waa sax. Dowladdu u tartamayey iyo systemka u tartamayey.
Waqooyi waqooyi bari wax la hadda waqooyi bari waxa lala baxay buu tartamayay.
Yah.
Waqooyi barida haddeer dee lala baxay ayuu tartamayay ninkaas Jamaal.
Ay, siida siida.
Okay. Wuxuuna anigu ninkaa ama SSC ha u tartamo ama waqooyi bari ha u tartamay, anigu ninka hal qodob baan ku watay. Halka qodob baan ku watay waxaa weeye ninkaas inuu yahay nin waxaan ku uri galaangal badan, nin siyaasi oo cabqariya, nin meelo badan ka soo shaqeeyey, nin dadka nin isu keeni kara, wixii la noqonayaba isu soo jiidi kara, min Laas Qoray min Buuhoodle, nin isu keeni kara oo isu soo jiidi kara, min isim min isim min isim daraf min isim daraf, nin isu keeni kara oo talada cid kale aan la aadayna, isagoo miiska dhiganaya, siyaasadiisana ku soconaya ayaan anigu u qabay oo aragtidayda taasaan ku taageersanaa. That's it. Mid wax kale kuma taageersanaa.
Halkaa ma iga dhiibaysaa Waqooyi Baryow?
May maqal.
MBC wax yar kaa horreeya, garaad igu qaado 2 daqiiqo.
Ah, go ahead marka wey.
Waa mahadsan tahay. Gooja Caddow, soo dhawow in adeerkayow. Doodaadu way isdabraysaa. Qofkuna inay doodiisu isdarabto oo iska hor timaado, xaashaa lillah. Ma haddar waxaad igula doodaysaa oo aad dood ku waxaynaysaa Ninka la yidhaahdo, maxaan kuu sheegay, Jamaal maamulka dowladda Waqooyi Bari State u tartamayay waan wate. Waqooyi Barina wax jira ma aha. Bal adigu say isu qaban lahaayeen adaan kaa rabnaa. Sababtay tahay dee ninkii u tartamayay Jamaal wuxuu aaminsan yahay inuu dowladda Waqooyi Bari ka mid yahay. Warqadiisa u dambeysay beeshkiisa soo dhigo shalay bay ahayd, uu kaga hadlayay Waqooyi Bari iyo howlaheeda iyo maxaan kuu sheegay tallaabooyinkeeda iyo waxay u baahan tahay inay samayso. Daraada ugu dambeysay bay ahayd markii uu ka hadlayay madaqada uu ka hadlayay oo u jawaabayay kuwo maxaan ku sheegay soo xadgudbay, uu u jawaabayay oo kaga jawaabayay, maxaan ku sheegay, isagoo ah stateka Waqooyi Bari State of Soomaaliya. Ninkii dowladda u tartamayey dowladnimadiisii muusan dhihin uu u tartamayay wax jira ma aha. Adigu marka ninkii madaxweynaha u tartamayay Waqooyi Bari State of Soomaaliya u tartamayey iyo Waqooyi Bari wax jira ma aha iyo ninkii u tartamayey, adigu arrimahan bal xaggay bal isug hayqaqabasii bal.
Waa easy, waa easy, waa wax easy wey, wax easy wey. Anigu waxaan ku uri ninkani ama SSC ha u tartamo hadda dhegeyso, ama Waqooyi Barida hadda lala baxay ha u tartamo hadda faham. Laakiin ninkaa anigu waxaan u qabay nin talada miiska saaranaya, cidna aan u daba fadhiisanayn, meel Xamar iyo meelo kale iyo siyaasadooda ka duwan sida isteedada hadda ay yihiin.
Maya, su-aasheeda kusoo maya, su-aasheeda kusoo laabo.
Waxaan ku No, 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 no.
Maya, su-aasheeda Inaadan maya meel kale hayla aadin.
Ii kaadi de horta. Walaalkay ii kaadi waa wadaa. Ii kaadi.
Maya, maya, meel kale ukaadi MBC ukaadi.
No, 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 no.
Maya, inaadan ii kaadi Goojacade.
Ma maqlaysaa? Warabi ma maqlaysaa?
Goojacade ukaadi de inaadan hayjirin ii kaadi dee.
Dhegeyso hooyo.
Maya, Goojacade ukaadi, inaadan hayjirin.
Waxaa waa waaley, waa waaley. No, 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 no.
Maya, maaha ma de ii kaadi. No, no, maaha de inaadan su-aasheeda kusoo laabo.
Okay. Waa ka baxday, waa ka baxday hadalka, waa ka baxday.
Maya, wax jira maaha baad leedahay.
Waxaa ku soo celiyey.
Adigu sukay
Caafi.
Waa kaga jawaab.
wax jira xagee ka keenta marka waayahay?
War dee waa kula aqaanaa ninka le Caafi dhuuxu.
Caafiyo.
Caafi muud haya dhagalante maxaa khaldan?
Adaa qaldaniyo.
Voice Waqtigaagan ku siinaya inaad mudii galdee.
Waxaad noo keentay wax official ku hadaniyo.
Haa, muud yara Ware waad khaldan tahay muud.
May qofku waa xorsuu rabo u hadlayaaye, inaguma xukumi karna ilaa taleefanka isagaa haystee.
Khaldan tahay. Haa, war waad khaldan tahay. Muud iska yara gal adoo yara raaliya.
Waqtigaaga qaado, waqtigiisana u daa inaadeer. Qof kale ma khasbo qofka, ma xorriyad taleefankiisa dad haysataa mise afkiisa la leedahay? Dhammayso hadalkaaga Gooja Cadow, aragtidaada.
Dhiw xaajiyo.
Waa lagaa gubayaa.
Ninka Caafi dhuuxu. Anigu midda aan anigu kuu sheegay waxa weeyaan ninkaas in cid macnaha kale uusan rabaayad u ahayn una noqonayn, wixii doonaba magacuu doonaba ninkaasi ha watee, in talada dalka soo celinayay uu halkaa loogu imanayo oday ah inuu yahay un baan ugu ogaa kuna ogaa siyaasaddiisana meelo kale aan la aaday, wixiise isagu xor ah, siyaasi weyn oo cabqariyana ah, ama SSC ha ahaado Waqooyi Bari ha ahaadee, miiskaa talada dhulka dhigaya.
Ma dhamayso Gooja Cadow, ma dhamaystay?
Haa, kool bay soo gelgelaya, waa dhameeyey.
Okay, waxaa tiri ninkaa waxaan ku watay talada meel la aadi maayo, waxna looma yeedhiyo. Madaxweyne Firdhiye waa Ayatullaahi Cabdiqaadir aw Axmed Cali Firdhiye, wiilka halkaa saaran SSC Khaatumadii hore waa ninkii madaxweynaha u ahaa, hadday wanaagsaneed iyo hadday xumayd. Maanta Waqooyi Bari waxa uu ah madaxweyne waa isaga, ku-xigeenkana waxa uu ah waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xaggay aadeen? Malaascaanood bay ka tageen oo meel kale aadeen? Miyuu carara? Wermey Gooja Cadde yaa la haday? Halow xaajo, mala maqlayn?
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa garaade. Dee qoladii baa soo wacday, idinku waa waalatay.
Ma su-aashii baa adkaatay?
Ha, waad katay. Nimanka waxay dhan madaxaas ka taabo, ma arkin luuqa WhatsAppka in laga waciyey.
SSC Khaatumo madaxweynaheedii ahaa marka hore.
De wuxuu ahaa madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Maantana soo Waqooyi Bari ma aha?
Maantana waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waa Cabdiqaadir.
Shalay wuu wanaagsanaayo, shalay wuu wanaagsanaayo, qadiyad buu lahaa, maantana meel buu la aaday.
Waa ninkii waa ninkiina Waa ninkiina ku yidhi 23-ka Ogos haddii aan dagaalka la qaadin caawa Jimcaha Waqooyi Bari SSC Khaatumo madaxweyne kasii ahaan maayo. Guushuna subaxii 8 subaxnimo qaatay. See weeye?
Ilaahay baan ku dhaariyey, bal fiiriye raggan in laga dhex hadlayo, in laga dhex hadlayo leesma waalo. Qofka su'aal yaroo degan unbaa loo dhiibaa. Gooja Caddow, may maqlay?
Haa, war ma lay maqlaa? Kool bay tuuraya.
Ha, waxa weeye wariyo hal qodob baa jirto.
Muud ii gal marka waayahay.
Ninkii la oran jiray wasiirkii warfaafinta waxaan ka hayaa wiil yaroo u jawaabay: adeerow, adigu aan dowladda nala dhisan, waxna aadan nagula jirin, reerkaaguna maamul ay dhisteen, baad rabtaa inaad deegaanka Puntland ka hanjabto.
Hadalkiibaan
Marka goojaado bal wad garaad wad Allah ya xaaladoona.
iyo waxaan idiin sheegayaa marka waxaan idiin sheegayaa, anigu waxaan aaminsanahay shakhsi ahaan in Xamar laygaga soo duulay maalmihii dambe oo bahashu dib u qadhaadhaatay, aad bay u qadhaadhaatay, oo saan moodayay ba aysan noqon. Wax badanaan arkay because de waxaan arkayba siyaasadiiba in lagu halhaysto xitaa haddii kuwa waqooyi beriba xitaa aaminsanba
Halkaa ku celi, halkaa ku celi, maxaa tiri Gooja Cadow?
ikaadi xitaa waqooyi beriba xitaa haddii xitaa qof Xamar bale, Xamar baaba hadda siyaasaddeena lagaga soo duulay oo cunaha layna haystaaba.
May, halkaa noogu celi, halkaa noogu celi, maxaa tiri? Xagee lanaga soo dulay? Yaa naga soo dulay? Yaa naga soo dulay?
Dee waxaa laga soo duulay time Damul Jadiid iyo balaaye baas garaad.
Maanta wax ku soo duuleen shalay, laakiin Jamaal markaa taageersanayd waxay ahaayeen dowlad xukuumad kuu dhisaysa, doorasho ku qabanaysa.
Horta ii kaadi, horta xaaji ii kaadi. Xaaji, adigu meelo badan baad farfaragelisay, nasiibaa tahay, waa iska inaad wax farfaragelinaad doonaysaa, ana waxma faragelin minay niyo. Markaa ninka la yihahdo Garaad Jawlow, bahashu dib bay ka qadhaadhaatay, way qadhaadhaatay.
Horta waxaanaad ku hadlayso garaad ma is dhegeysanaysaa waxaanaad ku hadlayso Gooja Cadow? Raallina hawo.
Haa.
Maxaad ka wadaa Axmed baa lanaga soo dulay marka?
Haa. Anigu waxaa lagaga soo duulay siyaasaddeena inaadan uma madax banaanan hadeer siduu Fadhiga u shaqaynayo iyo la taliyuhu la taliyayaashiisu.
Yaana haystaa? Yaana haystaa?
Dee inaadan weydiiya, maxaafidku isweydiiya qaabkaad u shaqaynaysaan qaab khaldan ba weeye.
Maya, annagu eeg, iminka waxaanu aaminsanahay xor inaanu nahay. Shalay madaxweynihii SC Khaatuma oo Firdhiyu ahaa, maanta madaxweynaha Waqooyi Bari waa Firdhiye, Firdhiye waa Firdhiye, isma bedelayo.
Ma aaminsanin walaal, anagu waxaan u aaminsanayn caleemasaarkii aad boodharka u taaganteen baa ilaa alaankaa idin maqano.
Eeg.
Xasan inuu ku cuno duubanta, Xasan baad u cudubantihiin ilaa alaanka.
Caleemasaar ba qaban mayno, hana qasbin dee, caleemasaar ba qaban mayno. Haddaan doonno cimaamad baanu qolka Daahir Cali Suban tagaynaa, cimaamad baanu
Saamaa dhahdaan, saamaa dhahdaan, saamaa dhahdaan.
Eeg, fiiri.
adu xaggee maba taageersanid maamulka, xaggee noo
Maxaad boodhar ku dhisatay? Maxaad boodhar
Wareedhe,
khasabta
maxaad
Gooja Cadow may maqlay?
maamulka?
ii kaadi horta, ii kaadi horta, dhamaystay horta, ii kaadi dhamaystay calaamadahaas ka mid dhamaystay.
Eeg, Gooja Cadow may maqlay? Maya, dhamaysa hadhow. Eeg, inaad fiiri, eeg, nin weyn baa tahay inaadeer.
Calaamadaha ka mid a waxaa weeye aan dhamaystaan soo dhigay, waan soo dhigayaa waan soo dhigayaa.
War raallahow, raallahow naadeer, raallahow naadeer. May, hadhow toolaba soo dhigo, dhegeyso, aan isfahano. Qolkan horta waa qolkii dowladda dhex fadhida aad ka doodaysaa waxaanaad kaga hadlaysid. Inaadeerow, qofku markuu hadlayana hadalka afkiisa ka soo baxaya haddaanu u miisaanayn oo uu iska hadlayo wuxuu doono afka iska odhanayo, dee waa mushkilad. Xamar baa lanaga soo duulay, dee wax lagaa dhegaysan karaya maaha. Xamar anagu ismaanaan hayn cadow, Xamar cadow nagama jirin, waa caasimadda dalka, waa dowladdeena.
Horta weligii afkiisa maka maqashay Garowan Xamar Hargeysa kaga soo duulay?
Dhegeyso weye. Okay.
Weli ma yiri uu ninkan.
Xamar waxaba ka dhow in Laascaanood lagaga soo duulo iyo deegaamadan Garow iyo Hargeysa uga dhow.
Hargeysa waa lanaga soo duulay. Xaajo, maxaa lanaga soo duuli waayey? Hadda baa Hargeysa duulaan nagaga socdaa. Maxaa lanaga soo duuli waayey? 24 saac lanaga soo duulaay. Niyo waxaan kuu sheegayaa waxa caddayn kugu filan. Boodhadh baynu taaganay, Xasan baa imanaya, halkanaa imanaya, macal nimankii, macal kuwii la taliyayaasha ahaa ee dowladda ka mid ahaa ee madaxtooyada joogay baan laga hayaa. Xasan baa imanaya, dowladdaa imanaysa, boodhar taaga halkan, baalkayeeya halkana lamida. Waa 4 bilood duub
Okay garaad, adigoo waxaas oo dhan sixi kara, Gooja Caddo waa isla nagi, adigoo waxaas oo dhan eeg, adigoo waxaas oo dhan sixi kara, maya maya, walaal dhegeyso, walaal dhegeyso, adigoo waxaas oo dhan sixi kara.
ma garatay? Taasaa ka mid taasaa ka mid ah inaynu taasaa ka mid ah inaynu Xasan la daba soconno siyaasaddeena Xasan ku soconno.
Okay, adoo maya maya, adigo Xasan kada nin Hawiyaa weeye. Innaga Xasan dowladdu leeyahay, waqooyi buu leeyahay, maxaa Xasan waqooyi bari ka galay? Adiga Gooja Caddaa lagu dhahaa nin Dhulbaanto jaacsi ah, nin jaacsiyaadu waqooyi bariyaa tahay.
Waxaynu ka hadlaynaa waa Waqooyi Bari, dowlad federaal kama hadlano.
Okay, waqooyi bari siyaasiyiinta hadda muxaafidka talada haysa, siyaasadda ay wadaan haddaa kasoo horjeesato oo aad diiday, sababta aad ku taageeri weydo oo u garab siin weyda siyaasiyiinta mucaaradka ah oo kasoo horjeeda siyaasadda muxaafidka talada haya maxay tahay? Hadda anigu Cabdisaaq Khaliif baan wataa, Cabdisaaq Khaliif baan wataa. Hebelkana ka sheekeynaysinta waa kasoo horjeeda Cabdirasaaq. Anigu habeenkaa la socod baan joogay, Cabdirasaaq Khaliif baan taageersanaa, Cabdirasaaq Khaliif baan wata ilaa iyo hadda, Cabdirasaaq Khaliif baan taageersanaa. Cabdirasaaq Khaliif markaan taageersanaa macnaheedu ma hadda inaan Somaliland iyo Hargeysa iyo Garowe aan wato. Waa muwaadin reer waqooyi bariya, waa siyaasi, waa nin jagada madaxtinimo.
Okay, anigu ilaa alaanka anigu nimanka mucaaradka ama fikirkooda taageersanahay. Ee dhegeyso, iyaguna waxay taageersan yihiin oo aaminsan yihiin.
Naga daa marka waayo shaarka Puntland aan sidatid iyo shaarka Isaaq.
Dhegeyso horta dhegeyso. Haa, waa ku ogaayay. Laba qodob baan u kala qaadaya, labaan u kala qaadaya. Eegaan qodobka iskuma baalkeeyo, labaan u kala qaadaya. Anigu weli nidaamkooda nimankan waan taageersanahay. Nimankaasina labay hadalka iyagu, aniga iyagu midaan ku kala baydha. Iyagu waxay ku baydhayaan in ninkaas oo waan iskula simannahay, taa waan ku wada simannahay aniga mucaaradku. Nimanka musharaxiinta ahaa weli waxay aaminsan yihiin talada Firdhiye in uu mar walba dadka deegaanka uusan la dhaafin. Wati ku khudbadaynayay, wadigii arkayay beshajkooda qorayay, nin walba oo siyaasi ah uu soo dhigayay. Taasin ka wada simannahay.
Okay, day Eeg, nimankan mucaaradka ah ee jagada madaxtinimo isu soo sharaxay oo lagaga guuleystay, maantana jagada madaxtinimo heeganka waa inay isu sharaxaan. Mucaaradnimadoodu ma ahan mucaaradkii dowladda duminaya hagardaaminaya ee waa mucaaradkii dowladda dhisaya. Okay, marka adigu hal qodob ii sheeg, ilaa ninka ragga inaa lala qodobaysto oo waxa weeye pointi saaxa oo madhalay oo midhodhala laga wada hadlaa qurux badan. Adigu Goojacade markaa tahay, ma waxaa tahay siyaasi mucaarada oo waqooyi bari oo dhan jeexjeexay oo shaarka Khaatumo sita? Khaatumo waa Puntland symbol, Maakhir waa Puntland symbol. Dadka taageersan Maakhir laga guray iyo Khaatumo laga guray waa wiil Majeerteen iyo Isaaq dabada kula jira oo gabaad ka dhiganaya shaarka Khaatumo iyo shaarka Maakhir laga guray. Okay, mise waxaa tahay wiil reer waqooyi bariya oo ka soo horjeeda siyaasadan iyo xukuumadda talada haysa ee muxaafidka ka soo horjeeda oo ka shaqaynaya hagaajinta iyo ka shaqaynta iyo horumarka maamulka waqooyi bari Soomaaliya? Labadaas qodob adigu aan meel kala aadin, yes or no, kaasaan hay kaa meehi, kaasaan hay labadaa kaliya baliga jawaab.
Anadoo hadal kama labalabeeyo, mana leexleexdo, mana labaclabacleeyo. Anigu ilaa tolweynuhu si fiican isugu imanayo, Warsangeli iyo Dhulbahanta khaasa, anigu dee nimankaa degan harti waqooyiga ah, cid kale dee wax lama dhisan kartee intoodaadii, macnaha marka laga yimaado intaan dee dhulka weyn degan oo si fiican oo saamiya wax u wada qaybsanayaan. Anigu nin reesi Khaatumaa baan, warkaygu waa cadiyey.
Ayaa isu imaanaya.
Idaa garaad, idaa garaad, idaa hadhbayste anaa xaqiiqada la tuudhi iyo
Labada beelood waaweyn.
Yaa
ida
Warsangeli iyo Dhulbahanta.
baa rabtaa. Okay, Warsangeli iyo Dhulbahante shalay kii
oo soonagii jiid baa ku jirnay ma isugu nimi.
Iyana uma dhammayn, uma dhammayn, ma wada dhammayn.
Laascaanood joogay. Ikaadi. Okay, ikaadi eeg. Laascaanood waa magaalo reer waqooyi bari leeyihiin. Laascaanood Warsangeli oo dhan ma wada qaado, Dhulbahanta oo dhan ma wada qaado. Dhulbahanta uma dhammayn dee dhisitaanka waqooyi bari ee Laascaanood lagu dhisay. Warsangelina uma dhammayn. Laascaanood intay Warsangeli qaadi kartay iyo intay Dhulbahante qaadi kartay oo ugu aftahansanaa, ugu aqoonta badnaa, ugu xikmadda badnaa, ugu waayo aragsanaa, ugu aragtida dheeraaba inaa argacaliya reer walba soo xulay Laascaanood geeyey oo maamulkay ku wada dhisteen. Okay, adigu marka ma waxaa leedahay shalay markii maamulka waqooyi bari la dhisayey ee aan siyaasiyiintu isu soo sharaxeen aan mid taageerayey, waan mid taageerayey, reer waqooyi bari baan ahaa, waa taageersanaa, waana taabacsanaa, waana ayidsanaa isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka maamulka dhistay. Dowladda federaalkana waa ku mahadiyo, waa ku hambaliyeeyey shaqada ay nagala shaqeysay dhistaanka waqooyi bari. Haddeerna isla anytime ba waxaana leedahay Hargeysa Laascaanood Xamar baa lakaga soo duulayo, Warsangeli iyo Dhulbahanta uma dhamayn Laascaanood. Haddaba anaga haddeer waxaan ku leeyahay anoo Xaaji Haruuna, reerka aan anigu ka soo jeedo waa reer waqooyi bari. Systemka waqooyi barina iyagaa leh. Reer bay wax ku darsadeen, way ku darsadeen baan jirin, reer ay wax la dhisteen baan jirin. Maamulka waqooyi bari Warsangeli baa leh oo dhistay oo madaxweyne ku-xigeenka ah oo dekeda Laasqoray saami u helay oo xubno xildhibaano iyo wasiirro ah ka helay oo waqooyi bari iskale.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Adiguna waxaa aamintaa maamulka waqooyi bari inuu Dhulbahanta leeyahay, madaxweynena ku leeyihiin, caasimadna ku leeyihiin. Simple.
Su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan ku weydiinayaa. Imisuu dhisan yahay iminka maamulkani? Kaba soo qaad.
Dhowr bilood.
Xukuumadda fadhiya imise bilood ee?
3 bilood.
4 bilood ku socda. Waa 4 bilood ku socda.
Okay, 5 bilood weeye.
Okay, sida.
Shantaa bilood wax walba u dhisan yihiin hadda, kaba soo qaad.
Sax.
Maxaa ay deegaanka aad leedahay Puntland baad joogtaa? Warsangeli inta uu leeyahay shalay 3000 oo nin buu ka qoranayay Baran oo ku tababaranayay.
Sax.
Haye. Muxuu intuu tababarto ciidamo, hadduu daacad u yahay oo aad u dhan tahay dastuurkan iyo maamulka aad leedahay waan u dhammaa, maxaad ciidamada Puntland aad u xoojinaysa ee aad isu wada tababaraysa ee dhowrka kun gaadhay ee Baran ku xaraysan iyo Dhahar, maxaad u wajihi weyday oo u gelin weyday furimahan Ceerigaabo, adigoo maamulka markan aad leedahay waan ahay, adigoo taageeraya? Ka jawaab su'aasha aan weliba cidina kugu siin.
Okay, Waxaa tiri maxay haddii ay dhabkaa tahay ciidanka loo geyn waayey meesha la dhaho xuduudaha. Horta xuduudda waqooyi bari ma taqaanaa meeshay tahay?
Miyadaa iga yaqaanay adigu waadaan su-aasha ku weydiiyey, bar horta ka jawaab.
Horta xuduudda waqooyi bari halkan waxay ka haysataa qow, halkana waxay ka haysataa yoocada, halkana waxay ka haysataa meesha la yiraahdo isheg galbeedka adaa yaqaanay waqooyi bari, Togdheerba.
Burco, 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 Tog Dheer, haa.
Burco. Xagga xeebtana waxay ka haysataa meesha la yiraahdo Xiisyo Beedh. Intaba xuduudkeeda waa lasoo xidhaya. Waa qodob. Ciidankanaa leedahay, dadkanaa leedahay Puntland bay joogaan. Labadeena reer ee maamulka waqooyi bari iskale labadeena wayna ka wada joogaanay, inooma la tirsanaa, inooma xisaabsanaa. Baran baa ciidan laga qoranaya, Ilaahay baa beeru sheegtay. Ciidan la qorayaan jirin Majeerteen iyo Puntland baran inta timi ciidan qortay baan jirin. Xerihii waqooyi bari baa ku yaala ciidanka waqooyi.
Maxaad Xaaji uga wareegaysaa? Ma baran baa 3000 oo nin lagu qorin oo ciidan Puntland ah?
War 1000 askari baa lagu qoray, kunka askarina waxaa qoratay dowladda waqooyi bari. Abwaankana 700 qoray, 700-dii baa waxay ku noqday.
Anigu caddaynta ma kuu soo diraa?
Soo dir, anna teedana ku soo diraya la kaala halkaa soo saar. Aniga hay soo dirin, bartaa saar. Reer waqooyi bari waa cadday, aniga hay caddayn. Anigu ilaa baran malihi, baran ilaa gabdhaha meesha saaran, baran ilaa gabdhaha meesha saaran baale waa lagu weynaynayaa. Soo halkaa caddayn.
Halkaa.